Asad wuxuu ka ganacsadaa dareenka gabdhaha, qalbiyadoodana xaqiiqda dhaawac weyn ayuu yaa u geystaa. Waxa uu ka macaashana waa
Ninkan odayga ah ayaa wajihi kara dacwad caalami ah kadib markii uu dhahay Asad gabdhaha jirkoodu ka ganacsadaa, isagoo xataa dacwo ka diyaariyo maxkamadda adduunka u gudbi rabo. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Ismaaciil Waxaar. Wuxuu leeyahay Asxaajiyo gabdhaha uu soo saaro ee Muqdisho joogay, Nairobi, jirkoodu ka ganacsadaa. Asadaa la gaarsiiyey. Asad waxaa leeyahay ninkan dacwo ku furi rabaa. Dhinaca kaleeto waa qodob xanuun badan. Aabba Soomaaliyeed ayaa magaalada Hargeysa ku gubay afar caruur ah uu dhalay.
Aabba ayaa afartiisa carruur ahaa gubay oo dab ku qabtay.
Xaggan buu maray guriga dhinaciisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn masaan la subscribe saan muuqaalka like garay commentigani. Bal labadan qodob aa soo qaadan doono daawad wax ka dhaha. Qodobkan waxaan ku eegi doonaa eedeynta Asad loo jeediyey. Ninkan ayaa u jeediyey eedeyn culus oo Asad uu ka xanaaqay markii uu dhahay gabdhaha garab taagan Asad jirkoodu ka ganacsada. Waxaas wax fudud maaha, wax qof islaamane lagu eedeeya maaha. Qodobka dambena waa qodob xanuun badan. Aaba Soomaaliyeed ayaa mar qura afar caruura uu dhalay nolosha ku gubay magaalada Hargeysa. Qodobka aabaha maadaama qodob xanuun badan uu yahay, dib nooga dhiga. Haddaba ninkan odayga ah muxuuna leeyahay? Balaa daawan.
Asad wuxuu ka ganacsadaa dareenka gabdhaha, qalbiyadoodana xaqiiqda dhaawac weyn ayuu yaa u geystaa. Waxa uu ka macaashana waa dareenka gabdhaha. Wuxuu u tumaa heeso calool xumo iyo qiiro badan oo ay gabdhaha aysan u adkaysan karin. Wuxuu isku aadistaa events uu kaga faa'iidaysanayo dareenka gabdhaha si uu bulshada u gado. Sagootino iyo safarro iyo dareen isku soo beegmaya ayuu isku aadistaa iyo heeso gabdhaha aysan u adkaysan karin markii loo fiiriyo marxaladdaas eventigaas taagan ayuu ka ganacsadaa. Xaqiiqdii saameyn weynna way ku leedahay gabdhaha ayaga ah qalbiyadooda gubanaya ee xanuunka yani uu dareemayo, isna uu ka sameynayo views iyo lacag uu yani ka sameynayo. Xaqiiqdii way ka soo baxaysa arrinka asaga, wax sahlan maaha. Viewska iyo lacagta way dhammaanayaan, laakiin gabdhaha ayaga ah qalbigooda uu holacay dabka ka kacayo, asagoo u muujinayo jacayl aan jirin iyo ixtiraam aan jirin, asagoo u muujinayo ku raadsanayo in muuqaalkiisa uu bulshada saameeyo ayuu caado ka dhigtay. Aadaan ugu xumaa.
Waaya, ninkan odayga eedintiis waa daawan. Aa u kala garqaadna marka. Asad waa la gaarsiiyey muuqaalkan. Asad aad buu ugu carooday dhab ahaan. Snaabkiisa xataa qoraal uu soo saarto isagoo ku leh qof walboo dhib ii geysto maalinta waa aqlaa ka jaraya. Horta ninkan odayga ah nin weyn waa, horta ceeb waayo wuxuu la soo fadhiistay inuu dhaho Asad gabdhaha jirkooda ka ganacsadaa. Warniyo maalinta mal aakhiro qof walba hadalkuu ku hadlay oo qof ku eedeeyey caddeynteeda laga rabaa. Asad gabdhaha uu soo saaro waa gabdho dhaqan leh horta. Kow, waa gabdho libisan, asturan. Bal fiiri.
مع السلامة. يا أنا xiis doonaa insha Allah. We love you. Waa idin jecel inta ku harahaa bis waay. Armeenay. Adigan dhaq soo laabaya insha Allah.
Ay, si fiican u shaqleeya.
Ay ay insha Allah. Khayran ku dhaafay.
Armeena habtaydii noo siiya.
Aba aba.
Shan hab, shan hab.
Habteen noo siyaa lehay. Gabdhaha waxay codsadeen Armeeno hab siiyahay arkeen. Yaa dhammaan anagan hab noo siiya dhahay.
Shan hab. Timaa'ida, timaa'ida.
Timaa'id waa tana.
Gabdhahaas aan arkeyno indhehena markhaatino ah waa gabdho dhaqan leh, waa gabdho libisan, waa gabdho fiican. Midda kale, barnaamijyada Asad inkastoo ani aan fiirsanin, laakiin inta aan ka daawado warbixinta inta diyaarin ka wada soo fiirfiiriyey, inta aan ka daawado weli ma arkin laba qof isku dhegeyso, wiil iyo gabar isku dhegaya ma arkin, wax oo anshaxumo ma sameynaya. Marka in ninkan odayga meel lasoo fadhiisto Asadaa gabdhaha jirkooda ka ganacsado, hornimo caddeynaa lagaa rabaa. Wax kastaa ku hadlin.
Meeshaan social media waaye, adigoo raadinaya follow iyo views iyo waxaas, wax kastaas kaga dhawaaqin. Asad markii la gaarsiiyey warbixintan wuu ka carooday, sa'id ugu carooday Asad. Xitaa wuxuu isku dayay Asad inuu ka hadlo, qoraal uu soo saartay Snapkiisa, wuxuu dhahay anoo safar ku jiro in ninkan weyn ee odayga ah inuu waxaas iga sheego waa laga fiicnaa, inuu afka iska furto waa laga fiicnaa, inuu wax walba uu ku hadlo waa laga fiicnaa. Waa runtiis 100%, waana ceeb waxaasoo kaleeto. Asad hore u socalleeya. Asad wallaahi dad badan oo soo saaray, dad badan oo shaqo abuur uu sameeyay. Hadda markuu Nairobi imaanaya, markuu Xamar imaanaya, gabdho badan oo YouTube ku dhibanaa oo YouTube le ahaayo wax u kala kiciye la'aa ayuu u kala kiciyey, uu soo saaro, caan ka dhigo. Marka in maanta abaal looga dhigo Asadaa gabdho jirkooda ka ganacsada oo gabdhaha gato ma mudna, wallaahi ma mudna, ceeb waa waxaasoo kaleeto. Asad waxaa lee hore u soco baraada, dadka aad garab qabanaysa aad soo saaraysidna meeshooda ka sii wada. Aa guda kalena qodobka dambe, dhacda xanuun badan magaalada Hargeysa. Aabba Soomaaliyeed, aabbana ma dhihi karna waxaani, ayaa nolosha wuxuu ku gubay afar caruura uu dhalay. Waa dhacdada loogu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada. Waxaa qaldan kuwa garsoorka maxkamadda. Ninkan mar maxkamadda lasoo saarayo wuxuu dhahay waa gubayaa caruurteeda, wuu ka sheegaba. Nin saas dhahay in lasoo sii daayo oo mar kale xorriyadiisa loo soo celiyo anigu ma taageersanayn, wallah doqonnimo waayo. Laakiin waxaa qoran, wax baa qornaa, waxaa qornaa in ninkan uu mataqaanaa gubi doono caruurtiisa, waana gubay. Wabilaa tawfiiq, ilaah naxariistaa le. Ila daawada iminka qaabka dhacdaas u dhacday bilow ilaa iyo dhammaad, dhacdadiiyo mataqaanaa laga waramaayo oo caloosha ku hurinayso. Markaan isdaa qaybta kumatiga, bal muuqaalkan wax ka dhaha labada qodob.
Xaggan buu maray guriga dhinaciisa.
Waayahay, maxaad ku tahay adigu?
Waxaan ku dhawaar Xamsow, guriga maxaad carruurta kaga gubtay? Naa isku gubaan dadada ha ku ololaan bii gudha.
Anugu ma ku soo car ciyaalka qaylada ma maqlay. Markii dambena cid gasho dee waa didamiyo, biyaa lagu shubay, ciid baa lagu shubay, wax kastoo lagu shubay.
Caruurtii baa saaka inanta loo saxeexay.
Inanta loo saxeexay.
Inantaa loo saxeexay. Caruurtii keen baa lagu yidhi. Isaga gurigiibuu ku soo noqday, awlaadda hooyadii haysu ku soo noqday, dee waa kan caruurtii guri.
Dushuu ka xidhnaa gurigu oo tuyo walaalna meesha joogto waxay tiri arkaysa wax ma in guriga uu iskaga xidhayo. Markaa waxay tiri furaa saas uu lalaadin, furan wuu istin moogtay.
Marka wuu quflay miyaa?
Haa, dushu ka quflay.
Daawadayaal, halkan aan jooga waa xaafadda Aktoobar ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka dhacday dhacdo xanuun iyo naxdin badan. Aabbo ayaa afar carruur oo uu dhalay waxa uu ku gubay gurigoodii. Dadka jaarka oo markaasi goobjoog u ahaa dhacdadan oo aan la sheekaystay ayaa waxay iga warrameen siday wax u dhaceen. Waxay ii sheegeen in ninkan carruurta gubay iyo xaaskiisa uu ka dhexeeyey khilaaf xoogan, kaasi oo sababay inay maxkamadda isla galaan. Ugu dambeynna arrintaasi waxay sababtay in aabbihii uu markaasi guriga yimaado, carruurtiina halkaasi uu ku gubo. Dhacdadan oo markaasi noqotay mid la yaab leh, argagax leh. Ciidamada dabdamiska Somaliland ayaa goobtan soo gaadhay xilli dambe oo markaasi iyagu gurmud u fidiyey, dabkiina xakameeyey, balse nasiib darro waxba kamay qabanin carruurtii halkaasi ku jiray noloshooda la badbaadiyo. Afar carruur oo ka koobnaa saddex wiil iyo gabadh ayaa dhacdadan ku geeriyooday, waxaana hadda meydkoodu yaallaa cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Abtiyo, magacaa?
Asma Cumar Cabdilaahi baa la idhaa.
Asma, bal noo war, see wax u dhaceen?
Halkan uu marayay Xamse, markaasay Najaad bay ku tiri eedo saan kuri xaggaad ka timaadeen? Nidii tiri gurigaan tegaynaa. Oo maxaa ka qabanaysaan? Xagga ma iska joogaynaa? Waan iska gelay gurigii. Hooyon baa igu tiri, ana hooyo u socdeen kuri hooyo. Markaa taangan biyo kasoo shubanay. Waxa dhacday allo ba tiri alla qiiqa, alla walaa hortaaya meel baa ololaysa oo qiiqasa. Waan cararo, ninkii halkaas socdo sii socdaan kuri waree Xamse, war carruurta meesha maxaad kaga xidhay? War carruurta meesha ka saar, calaama ku dhacday. Wuu diiday, wuxuu igu naga taga isku ololaan haddii doonaane.
Marka adigu miyaad dareentay markaa inuu guri gubanayo?
Qiiqiban hooyadii baad aragto tiri alla waa qiiq, alla wuxuu yidhi alla wuu ololaya aqalkuyo, guriga gebigiisa buu isqabsaday.
Isaguna markaa xaguu marayey?
Xaggan buu marayay guriga dhinaciisa.
Waayahay, maxaad ku tahay adigu?
Waxaan ku war Xamsow, guriga maxaad carruurta kaga gubtay? Naa isku gubaan dadada ha ku ololaan bii gudha.
Marka goormay ahayd?
Yar 11-kii bay ahayd markii la eedaamay, 12-kii me.
Imse carruur ku jiray?
Waxay ahaayeen inanta iyo saddex kuray, afaran bay ahaayeen.
Afar bay ahaayeen. Marka afartu way geeriyoodeen?
Haa.
Guriga yaa joogayna?
Cidna guriga uu xidhnaayo, baryahan way kala maqnaayeen oo maanta unba carruurta soo kaxeeyaan malena.
Yaa carruurta soo kaxeeyey?
Aabahood.
Maxaa gurigu ma laga kala maqnaa?
Haa, uu qufulnaa guriga baryahanba.
Marka waxa isaga iyo xaaskiisa kala maqnaa miyaa?
Haa, cadhay ku kala maqnaa.
Cadhay ku kala maqnaayeen. Carruurta xaggee joogeen?
Malaa guriga hooyadii.
Marka goormee la soo kaxeeyey carruurta?
Dee halkan buu marayay, 12-kii bay ahayd.
Waayahay, dabeetana dabkun baad aragteen?
Haa, qiiqi.
Sidaa loo baktay, sidaa loogu gurmaday?
Dee anuun baa qayliyo, dadki way maqli waayeen, cidna xaafadda may joogin. Aniga iyo inaan xaafadan ay soo boodo markiiba way dhaafo, inankii kalena buurtuu muga baxay. War Xamse, waan u qaylino, nool maqli waay.
Waay, marka adiga iyo wiilkaasa dadkii ugu horreeyay meesha arkay ba aad ahayd?
Iyo xaafad dumar jaarka kasoo dareeray. Markiibaa dadkuba meelay ka kala yimaadeen ma garanay, gurigii shiid la dhaceen man arkay.
Guriga marka carruurtu maqolaalkay ku jireen?
Qolka u shisheeyaa la sheegaya.
Ay ku jireen. Marka qolku muu ku xidhnaa mise wuu furnaa?
Wallaahi ma garanayo, gudaha hore man arkin ano.
Waayahay, goormay dabdamisku yimaadeen?
Mardeed meeshiiba la baktiyey, taangi biyaha lagu dhameeyey bay yimaadeen.
Carruurta hooyadad may soo gaadhay meesha, ma timi?
May, xaggan ma iman, xaggasi joogtaa baa la lahaa.
Walaal, say wax u dhaceen? Magacaa horta?
Deeqa la dhaaniyo.
Waa Deeqa, goobjoog baad ahayd?
Haa, anigu meesha waxaa moodaya in kolka hore carruurteena ku jiraa, moogta cidlaan ku ogeyn guriga.
Waay.
Marka waxaan maqlaynaa carruurta ooyeyso, gurigana xagga hoosuu kasoo gubtay.
Waay.
Markaa saas weeye.
Qaylada carruurta maqasheen?
Haa, anigu waxaan moodaya carruurtayadoo markaa qaar yaryar baa xagga hoose ka qaylinayay.
Waayahay.
Oo ooyay, guriguna wax xoog buu gubanayay.
Waayahay.
Marka waa kaa.
Sidee jaarhaan ugu gurmateen?
Annagu waxaan ugu gubanay dee waanu gurmanay intaan tari karna ku tarnay.
Waay.
Marka waa kaas.
Mar haddii carruurta qayladooda guriga aad ka dhex maqasheen, guriguna uu gubanayay, cid gudaha guriga u gashay oo istidhi carruurta ma jiraan?
Me anigu horta in dadka kale maqlay ma karanaye, laakiin anigu waan ku soo cararnay, moogta carruurteeda naga maqnay. Marka waxaan moodayna carruurtu gashay gurigana cidlaan ku ogeyn.
Waay.
Marka maxay ahaatay, cidna may joogin, nimina may joogin. Anigu ma ku soo carar, ciyaalka qayladu ma maqlay. Markii dambena cid gashay dee waa dadamiyo, biyaa lagu shubay, ciid baa lagu shubay, wax kastoo lagu shubay.
Marka carruurtu intee laaleekaayeen dee ahaan?
Carruurta 8 jir baa u malaynta ugu weyni.
Ay ahaayeen?
Haa.
Maxay kala ahaayeen?
Waxay kala ahaayeen saddex wiil iyo midh gabadha.
Oo 8 jir ugu weynaa?
Haa, waxaa kalan iyo ciis bay ahaayeen.
Goormaa markaa ay dabdamiskii dadkan kale ee gurmudka soo gaadheen?
Dadamisku goor dambuu soo gaadhay, laakiin dadkaa xoog u dambeeyey.
Waay, marka carruurta goormaa laga soo saaray meydadkooda?
Waxaa laga saaray dadamiska ka saar, goor dambe bay ka saareen.
Goor dambaa laga soo saaray. Waay, isagu carruurta aabahood isagu markay waata inantu hore sheegtay inuu halkaa maray, dib ma u soo eegay?
May, halkaas soo fadhiyay. Marka guriga gubtay dadka ku qayliyeen ayuu soo noqday. Anu waxaan moodayna guriga gelayo show, dadka qaarna waxay ku shubay, laakiin waxaan hubaa inuu guriga galay uun.
Guriga muu galay?
Haa, guriga dhinaciisuu maray.
Carruurtu ma hal qol bay ku wada jireen?
Hal qol. Anu meydkooda markaan eegayo laba meel weel, laba kalena meel baa laga soo qaada qolka kale.
Ay ku jireen. Marka qolku ma ku xidhnaa?
Dushuu ka xidhnaa gurigu. Oo tuyo walaalna meesha joogto waxay tiri arkaysa wax ma inuu guriga uu iskaga xidhayo. Markaa waxay tiri furaa saas uu lalaadin, furan wuu istin moogtay.
Marka wuu quflay miyaa?
Haa, dusha ka quflay, dusha kaga quflay.
Waayahay, cid istiri guriga gudaha u galo ma jirtaa talow?
Ma hubo wallaahi, markii dambe ma xasuusan karo, laakiin waa la galgalo, laakiin lama badbaadin carruurtaas.
Idinku guriga jaar baa la tihiin?
Haa.
Imse guri baa idin dhexeeya?
Anaga waxba nooma dhexeeyo.
Waa ku qabsantihiin?
Haa.
Way, faamiligu bal iyaga imse ka kooban yahay qoysku?
Qoyska waa shan carruur iyo hooyadood iyo aabahood.
Shan carruur iyo aabahood. Marka afar baa ku geeriyooday?
Haa, afar.
Tayra badbaadi waa imse jir?
Keeradu waxaa malay inuu Waa wiil.
Ma wiil baa soo gabadh ka badan?
Waxaa malay afar ba sagaal ma jiro intuu jiro ma xasuusta, laakiin wax yaroo niciisa.
Marka isaga ma xaw ku maqnaa?
Isagoo hooyadii baa u qaadataa lagu yiri.
Hooyadii baa ayaa la maqnayd?
Haa.
Waay, inta guriga laga maqnaayo gurigu xidhnaa?
Guriga xoogaa iyo wax yaroo.
Maxaa sababta looga maqnaa, maxay ahayd?
Gabadha iyo ninka cadho ku kala maqnaa.
Dad may ku kala maqnaayeen, marka saasay uga maqnaayeen?
Saas marka horena carruurta gabadha way ka tagtay, carruurta way joogi jirtay.
Waay.
Markii dambena waa laga kaxeeyey xaafadoodan, maxay ahayd, ayadood aabbo ayaa loo kaxeeyey carruurta yaryar.
Goormee lasoo guriga lagu soo celiyey?
Guriga waxaa lagu soo celiyey anu ma joogin, laakiin markana inantu ii sheegayso waxay ahayd ilaa 11-kii iyo 40 5 iyo
Marka isla maanta ba lagu soo celiyey, isla maantana gubteen?
Haa, isla maanta, isla markan ku soo celiyey buu ku gubay.
Xabadda ayay gabadhiyo ninku iskula jireen baa layidhi. Kadib markii la geeyey caruurtii baa saaka inanta loo saxeexay.
Inanta loo saxeexay?
Inantaa loo saxeexay. Caruurtii keen baa lagu yidhi isaga. Gurigiibuu ku soo noqday, awlaadda hooyadii hayso ku soo noqday, dee waa kan caruurtii gubay.
Oo marka hore ay duumada ku kala maqneen carruurta yaa hayey?
Caruurta hooyadeed baa haysay, isaga hooyadii.
Isaga hooyadii baa haysay.
Ayaa haysay.
Marka maanta maxkamadda gabadh loo soo saxeexay hooyada.
Hooyadaa loo soo saxeexo, lagu yidhi soo sii awlaaddii maanta.
Waayahay.
Dee awlaaddii wakaa maanta markii loo soo dirayna gurigii ku gubay. Laydhi keen caruurtii. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo madaxweynahaba si aanay dhacdo u noqonin in ninkaa tiirka awlaaddaa uu dilay isagana loo raaciyo.
Wallaahi maxkamadaas kula jireenoo carruurta keen berri baa lagu yidhi, carruurteeda malaha xaakimku inbuu ku yidhi iminkaan gubayaa. Sumbatil xaakim saasuu yidhi, naa soco, nina beerkiisa ma gubin buu ku yidhi.
Bacdeenna inankii Xamse oo carruurta dhalay ayaan arkay isagoo halkaas sii laafiyoonaya. Bacdeenna waxaan isidhi anigu caqligayga iyo maskaxdayda isma odhan inankii miirka qabay ayaabaa carruurtiisii gubay. Waxaan sidhi gurigii ayuu ololiyey.
Daawadayaal, waxaa ku suganahay gurigii ay ku gubteen afarta carruura ee yaryar ee da'doodu ka yaray 10 jirka, kuwaasi oo la sheegay inuu aabbihii dhalay carruurtaasi uu ku gubay guriga. Khilaaf u dhexeeya aabbaha iyo hooyada carruurtaasi dhashay ayaa la sheegay in sabab u ahaa gubashada carruurtaasi yaryar. Qaar ka mida goobjoogayaashii wakhtiguu gurigaasi gubanayey joogay ayaa telefishinka Horyaal la hadlay, waxaanay ka warbixiyeen sida ay wax u dhaceen.
Iminkii haatana dee carruurtiisa isagunbaa de wallaahi Ilaahay ku saliday, shaydaanku ku saliday. Dee iyadana Ilaahay iimaanka ha uga reebo. Ummadda Islaamka oo dhan waxaan uga baryayaa inay u duceeyaan isagana, Ilaahay dee sharciga diinta Islaamka hala mariyo.
Waayahe, maxaa keenay baad is odhan kartaa inuu carruurteer uu gubo aabbihii dhalay?
Dee iimaan la'aantiisunbaa keentay, isagaa iimaan la'aa oo gabadha ku dhex waashay. Gabadha carruurtaa yar bay u shaqaysansay, dee iimaan la'aantiisaa keentay sidan.
Marka isagiiyo carruurta, isagiyo xaaskiisaas ayaa iskhilaaf ka dhexeeyay?
Wallaahi maxkamaddaas kula jireenoo carruurta keen berri baa lagu yidhi, carruurtiida malaha xaakimku inbuu ku yidhi iminkaan gubayaa. Sunbay tiri xaakin saasuu yidhi, naa soco, nina beerkiisa ma gubin buu ku yidhi. Deeto carruurtiina berri baa laga doonayay. Deeto wuxuu yidhi berri ba gaari maayaan, casarkaad ka hadlaysaa.
Markii carruurtu gubanayeen aduu goobjoog baad ahayd?
Haa walaal, gurigan ka soo horjeedaan ahay. Markaas baan imi walaal. Waxaan arkay walaal, waxaa la yidhi carruur baa gubanaysa. Bacdina gurigan ka soo booday. Waxaan arkay walaal halkaa markaan kadinka marayo gurigiioo maxaa la idhaahdaa qiiqii intuu isqabsaday uu maxay ahaydey daaqadii xataa ka soo booday, uuradii adduunkii arligii isqabsaday. Bacdeenna inankii Xamse oo carruurta dhalay ayaan arkay isagoo halkaas sii laafiyoonaya. Bacdeenna waxaan isidhi anigu caqligayga maskaxdayda isma odhan inankii miyirka qabay ayaabaa carruurtiisii gubay. Waxaan sidhi gurigii ayuu ololiyey, ma fahantay? Deetana waxaan idhi maxay ahaydey jaarkow, maxay ahaydey guriga hala baktiyo, hala baktiyo, ha loo kaco, ha loo kaco. Dadka dhan baa isku yimi. Maxay ahaydey guriga waan baktiinay, laakiin anigu markaa ma ogeyn in carruur ku jirtay. Markii dambena walaal.
Goormaad ogaateen in carruurta ku jirtay?
Mar dambe ina yaroo xaafadana ayaabaa tiri, "Habaryare, habaryare, carruurtii baa gubanaysa." Markaasaan ku uri, maxay ma dhici karto, waan isdhaafayba anigu. Markaas anigu inanka waxaan ku ogay inuu caafimaad qabo. Inankii inantaba waan aqaanay, dad caafimaad qabo maxkamadda iskula jira oo ishaysta faamili ahaan ayuun baan ogaa. Carruurtuna way ka maqnayd walaala meesha oo kumama filanayno. Dhowr iyo toban cisho carruurta walaal may joogin oo maba filanaynba. Carruurta waxay ku maqnayd guriga hooyadii inanka.
Xamse Awowo, Horyaal TV.